Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faatima oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii waagu uu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aad ayay u mahadsan yihiin walaalaha iisoo qoraayo "Waa kuu xiisnay, la-aanta abaar waaye, 3 beriyaa naga maqneed." Waa ogtihiin duruufo jira inaa idinkaga maqnaado maahane, wallaahi dhaydhayl ma jecli inaa idinkaga maqnaado. Soo marka qaar duruufaha ayaan ii saamaxaynin inaan muuqaal soo duubo intii tabarteeda, laakiin insha Allah biidnillaah waa aan dadaali doonaa. Waa mahadsantihiin. Qisada Faatima qeybteedii ugu dambeysay oo koowaad waxay noogu soo dhammaatay. Faatima waxay tiri: anigoo qabi ah ama Faadumo aanan dadkan inay aniga dhinacayga, yacni inay aniga ijaakirayaan oo ay doqon ii maleeyaan oo labadan qof ay israbaan maba aan dareemaba. Shaydaankaan iska naaraan, waxaa yidhahdaa qaldan, adaa balaayo isku buufise. Maalinkii markii ninkaani uu cunadii iyo adduunkii gabadhan ay soo suubisa ammaanay ee aan xanaaqay, qolkaygii aan galay, qolkayga soo dabagale. Wuxuu igu dhaha: "Maxaa kugu dhacay? Ma soo caroote?" Waxaan ku yidhi: "Sooma caroorine, intaasaa cuno kuu karinaaye, feeruu ku kala jab ma ku iraahe waay. Marka walaashay cuno kuu soo karisay aad kala badbadatay oo maanta dhanba qaadadii aad qaadatid aad ammaan saa uga daba wadaa, hal qaado oo aad qaadatay xataa maadan iloobin ammaanteeda. Waryaa, maxaa jira?" Markaasuu igu yidhi: "Walaashaa miyaa ka masiiray?" Waxaan ku yidhi: "Dhegayso, anigu walaashay kama masiirine." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "He, haddaadan ka masiirin maxaa u xanaaqde?" Meeshiaa xoogaa ku booqna ilaa markii dambena waa nin danle eleene, waa uu ii dejiyey. Wuxuu igu yidhi: "Anigaa walaasha niyadda u dhisaayo, waa ogtahay dhibaatooyin badan ay soo martay, in adeerteeda waa inaa garab taagnaano, yacni walaashaa ma ahan, maxaa la dhahaa, isheeg in aan aniga wax kala wato keliya inaan niyadda u dhiso, duruufaheedii iloobsiiyo, saa keliya iga tahay." Markii dambe inta cuudi bilaystaa waxaan ku idhi nafsadaydii: "Nafyahay, caga dhigo ninkan, gabadhan marna waa in adeertiis, marna waa gabar dhibaatooyin soo marto, gurigeedii koowaad ka halaabay, ee adiga ha uqoonsanin in mar kale noloshaan ay ka baxdo, nolol mugdiya gasho." Sidii ayaan mawduucii maalinkaasi aan kusoo afjarnay. Aniga marka maalinba maalinka kasii dambeysa waxaan is idhaahdaa: shaydaanka iska naar oo gabadhan waa ay kula dhalato, waa walaashaaye, ninkaana marna waa in adeerkiin, marna waa soojka agee, labadan qof isma rabaan. Haddana marka aan tasarufaadka qaar aan arko aad ayaan u caroodaa. Shaydaanku wuxuu ii sheegaya ma ahan waxaana inay wax xaqiiqo yihiin ayay nafteedu ii sheegtaa. Maalin maalmaha kamid ahaa, sida caadada aheedba, anigoo gurigii iska joogo ayaa waxaa dhacday albaabka in la iisoo garaace. Albaabka marka la iisoo garaaca waxaan is iri: "Talow ninkaagiyaa shaqo ka yimide, bal albaabka ka fursaa." Albaabkii haddaan furay waaba labadoodii oo qoslaayo aan la cajabay. Markaasaan iriyaa: "See waxu jiraan oo labadooda labadiina halkee iska soo raacdeen? Adigana xaaji xilligii shaqada aa kasoo laabanaysa ma ahane, sidee wax u jiraanoo maxaa ku soo celiyey?" Markaasu wuxuu yiri: "Waxaa isoo celiyey macnaha hiblaayaa isoo wacdayoo waa ay xanuunsaneedoo tacbaanay aheedoo, isla markiiba shaqadii aan fasax ka soo qaatay. Markaasaa ilma hiblaayaa xanuunsanahaa, maxaa kugu dhacay hiblaayo?" Markaasay tiri: "Ii banay, ii banay, horta aan guriga gale, tacbaana aha." Iyadoo aa umalaysidba nafta inay ka bixi rabto. "Tacbaana ahay, xaaladayda ma qiyaasi karo." Waxaan idhaahdee kabacdiyan waxaan idhi: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, maxaa kugu dhacay?" Gurigii gudaha u gashay, qolkeedii gashay, iyadii aan soo wareystay. "Waa xanuunsanahay, laakiin ma aqaana meesha la iga haayo," camal ee igu tiri. Den asagiyaa u imaaday. Waxaan ku yidhi: "Adigayaa xanuunkeeda kuu soo sheegay inay xanuunsan tahay? Ilaan shaqaa joogtay, see ku ogaatay?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ayadaa isoo wacday, taleefonkaaga ayaa usoo geli waayey. Haddii taleefonkaaga usoo geli waayey, marka anay isoo wacday, problem miyaa ku jira? May anigaa isoo wici laheed, adiga taleefonka guriga iga soo wici laheedo, waxaa i dhihi laheed hiblaayo doon, maxaa shaqadaada kaa soo waday, maxaa waxaasoo waqti u beer daraysay?" Markaasuu igu yidhi: "Maya, ayadaa wax walba ka qaalisan, dee qof xanuunsan miyaan anigu shaqo ka joogi karaa? Saas liajligeedaan u soo waday." Anigii ama kaaga iga soo haray. Walaashiyaan gurigeedii qolkeedii dib ugu laabtay. See waxu jiraanoo maxaa kugu dhacay? Kadib ayay waxay igu tiri: "Waa roonahay hadda, waa fiicanahay, maaqaan guriga markii aan imaadaba cudurkii waa uu iga haaday." Okay, waxaan iri: "Haye, Ilaahay ha ku caafiyo." Waa ka soo baxay, qadadiiaan diyaariyey. Kadib aan waxaan maagay bal qadada ha cuntee u waco, banaankaa soo yacni ha usoo baxdo. Haddii aan u laabtayba waa gabadhiyooba ooyin fuurtaba, feeq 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 leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, abaay, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Markaase waxay igu tiri: "Ma aqaano wax igu dhacay, waaba ila hadli weysaba." Anigii waa soo cararay inta ama kaagay aan asagii u imaaday. "Hebelow, waa yaabanahee, kaale hee, maxaa dhacay?"
Heblaayo waa oynowsaa ee kaalayo, bal qolkeeda imaawo, wixii ku dhacay haddii ay adiga kula hadlayda bal walaalo weydii. Wuu soo dul istaago, heblaayo maxaa kugu dhacay? Gabadhii oynaysayba mab ahanba, caadiya iska dhigte. Kadib uu wareystay oo maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Hadal dhan waa uu kasoo saari waaye. Kabacdiyaa waxaan ku yidhi iska daa ayadaa, bal markay ficnaata iska soo bixi doontee. Sooma baxaydo. Ani asagiyaa meeshii ku qadaynay, waqtigiyaa sii yacni dhammaaday, maba soo socoto. Waxaa isir gabadha xaaladeeda maanta xaadi maahane, barmal mar kale bal qolkeedii ku laabo. Haddii aan qolkeedii ku laabto, waxaan idhi heblaayo bal kaxo walaal, qolka kasoo baxo, maxaa kugu dhacay? Markaase waxay igu tiri maaddo itixaan ayaan ku dhacay. Aasaan inta qoslay waxaan ku idhi waxaan oo ooyina waxaa kaa keenaayo mahal maado aad kusoo dhacdaa? Weligaaha maadooyin badan ku dhici jirte, waxaana ooyina kaama arki jirin, see waxu jiraan? Ilaa naagtan ninkaanayba filin u jilowsaaho, naag yacni kaala aragoo weligeed aanba maado ku dhicinoo shatuuradoo iyadoo kale aan la helinay ileen iska dhigowsaaba. Anna wariya wacaad uma haayo. Kabacdiyaa waxaan ku yidhi kolley maado haddaad ku dhacda gadaalad kasoo kabanaysaaye, wax barobaleena ma lahane, bal soo kac heblaayo. Waayahay igu tiri, way soo kacday. Kabacdiyaan meeshii cunto kusoo diyaariy. Xilligay soo kacaysa waa xilli cashaa. Waxayna qadadii maba aadan cunin, waa wada cashaynaynaa. Cashadii markaan soo diyaariyey, labadoodii waa isfiirfiirayaan, waa yacni laba qof oo caadi loo fahmaya inay wax ka dhexeeyaan, waa indhahay camal iskala hadlaayaan. Anigu mar asagayaan fiiriyaa, mar ayadiyaan fiiriyaa. Waxaan iraa walle labadan waxaa ka dhexeeyo. Cashadiyaa sidii aan ku dhamaysanay. Anigii sidii ayaa xaalkaygu weli shakiga ahaa uu iigu sii jiraa. Kabacdiyaa waxaa dhacday, waxaan shakiyaba habeen walbo naftayda aan yacni is iraahdo waxaan ma wax jiro aad ka gungaari kartidaa? Gabadhan walaasha a guriga ma ka buridaa oo ma tiraanaayaa oroduu meeshii aa ka timid iyo guriga hooyii aabba orodoo iga aad? Haddana waxaan idhaahaa ceeboobin, ha degdegin, war jiraba isagaa cakaare imaa doonee, bal u kaadiyo u seeta dheereey. Ilaan taleefonkay iskala sheekaystaan. Ayadii taleefon unbay ku hadlay, dhag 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 dhag, waa qosle. Naayaa la hadlowsaa? Saaxiibadayaan la hadlooyaa. Asagii dhinaciisu isagana ku dhegan yahay. Hebelow yaa la hadlee? Saaxiibkayaan la hadlooyaa. Laba qof oo guriga kugula jirta ka waran oo qofba qofka kale taleefon ku dhegan yahay, qofba qofka kale sida uu u qoslaayo aa ka amakaagaysid? Haddana adigaaba wax waalan ah. Adigaa mararka qaar maskaxdaada waxay ku leedahay waad waalan tahee, dadkan qofba qof kaluu la sheekaysanooyahay, waxaan waxba kama jiraan. Shaydaankuna wuu ku buufinaa, wuxuu ku leeyahay naayaa labadoodaa isla sheekaysaaya. Xaaladaydii maalinba maalin kasii dambeysa way kasii dartaa. Qof aan talo is iraa allaylehe talo weydiiso oo calal aqali waxun inay kugu soo siyaadiso ma jirto. Waaba aan la xishoonaa. Warkaan haddii aan sheegi lahaa waxaan isleeyahay ceebtaada dadka yaysan ogaanin, oo walaasha inaad ninkaaga uga shakisid fadeexo ka daran oo aad la kulmi laheed haba yaraatee ma lahan. Ayheeleyda marka aad ayay yacni ninkan maalinba maalin kasii dambaysa ileen usoo jiidanay. Anna ma ogi. Ninkaani guriga intuu joogo wuu istaagtaagaa, guriga wuu usoo degdegaa. Shaqada awal xilliguu ka imaan jira maahane xilli kale ayuu guriga isla markiiba noo soo fadhiistaa. Ayadu jaamacadda saa waqtigeedii markuu usoo dhammaadaba 2 daqiiq kuma darsatee gurigay soo xaadirtaa. Jikada waa laysla galaa. Hadday maanta ay qol nadiifinayso waa dhex taagan yahay. Ani wuxuuba iigu sheekaynoyaaba niyaddaanu dhisaa, walaasheen inay niyad jabta ma rabno, inay ninkii xumaa ka raysataan rabnaa, saasuuba taagan yahaba. Waxay sidaa ahaataba sanadkii koowaad ee jaamacadda ayaa naagtan u dhammaaday. Waalidkiyaa waxay dhaheen gabareey soo dhaqaaqoo, 2da bilood ee jaamacadda ay kuu xiran tahay kaalayo inta ku noolow. Waa ay baxde. Haddii ay baxday, ninkii isbeddel 80% ayuu bilaabay. Anigiyo i cunaa, wax yar haddii aan ka qaldo afkuu igoosanaa, maanta dhan waa xanaaqsan yahay. Ilaa markii dambeba aan iri ilaahayow kan banaan kale muu kaa jiro oo aan aniga iyo asagaba guriga daqiiqataynba aanan isku fahmayninba, mar walbana anigu aan ahay midda qaldan. Ilaa aan iriba gabadhii kula dhalata markay joogtay ayuuba ninkaani fiicnaa. Anigii oo la yaaban oo ama kaagsan oo ninkii maxaa bedelay, muxuu sidaan kuugu cunaa, maxaa ka qaldan, ayaa maalin maalmaha kamida intuu isma ogee taleefon soo qaatay uu ku daldalmaa. Anigii inta u gaatamay aan waxaa isiri bal dhegta raaracsayaa, waa qofkuu la hadlaayo. Haddii aan u dhawaade ilaan tiiuba la hadlooyaaba. Markaasaa waxaan ku iri, marka hadallada uu dhahaayo uun ku fahmay inuu ayada la hadlaayo waxaa ka mid ah Guriga sidii aa uga tagtay wax nuura haba yaraatee gurigii ma lahan, waa lagaaga xiisay, goormee noo soo noqon doontaa, adoo noo soo noqota ma la arki doonaa? Waxaasoo dhan meelaa ugu dhakanahay. Mar alaale markii uu gaaray gurigii saad uga tagtay xiisaba ma lahoo nuur ma leh, ayaa waxaan ku idhi, yaa waaye qofka guriga uusan xiise ahayn markay ay ka tagtay? Macnaha guriga maa xiise kula yeelo waaye? Markaasuu yidhi, adima ii dhegaysanaysa? Maxaa anima i muraaqabeynaysa? See camal kuma muraaqabeynaynine, ii dhib walaashay aan la hadle. Isla markiiba intuu sameecadda furay oo wuxuu ku yidhi, heblaayo, Faadimaa ku salaamaysay, hool la hadal. Markaasaan idhi, haye, ii waran bal. Kabacdii inta soo bootay waxay tiri, macnaha aniga adiga inaan isla hadalno miyay walaashay diidan tahay? Sidee wax u jiraan? Ma aqaani, bal la hadal, uu yidhi. Markaasaan ku yidhi, naaheedhe, ma rabi, yacni ma diidan inaa la hadashid ninkaygee, bal warka isiiyo, maxaa aniga iisoo wici weyde? Intoo soo booday tiri, hebelow, maanta dhanaan taleefankeeda wacaaye, ma aqaano waxa ku dhacay, waa ii soo geli waaye. Aasair maanaa soo wacda, goormeysay soo wacday? Maba aanan arkin message ah adiga leedahe. Markaasay igu tiri, taleefankaaga dib u fiiri, taleefankaaga guriga ma halkaa halkaasuu yaala, halkaas ayaanan inta yacni uusan ku shaqayn shabakaduye. Markaasaan ku yidhi, ma saasaa? Waaba ka gudbaba, ii waranoo xaalkaagoo. Markaase waxay igu tiri, ma ii xiista mise waa iga xiista? Waa kuu xiisay walaasheeye, goormee ii soo noqonaya? Iska soo jar anoo leh qumaya ku dishay, reerkaygaad musiibo ku tahay, alla iima kaa soo celiyo. Ayaan taleefankii anigoo u mujaamalaynayo meeshii kusoo gabagabeeyey. Isagiyaa waxaan ku yidhi, aboowe, see waxu jiraan? Bal iiga dhac. Markaasu wuxuu igu yidhi, maanta dhanay taleefankaaga soo wixiisanoo waa ay ku weyse. Anigay waxay igu tiri, heblaayo iiga waranoo waa iga kaa wareysatayoo. Markaasaan ku idhi, gurigaa iskula joognaayo, hal meel ani adiga isla joognaaye, suukaaga kusoo dhacay, kaygana wuu kusoo dhici waaye. Aniga meeshaasaa u dhowow oo meeshaas shabakada waa ay ku fiican tahay, adigana mobilkaaga meel joqa unbaad gelisaayo saas ajrigeed. Markaasu wuxuu igu yidhi, fiiri, adi waxaan ka baqaayaa walaashaa inaad ku khasaartid. Asaa waxaan ku yidhi, maxaa ka wadaa walaashaa inaad ku khasaartid? Macnaha maalin maalin kasii dambaysa hadalaa u xumeyne. Horta miis weydiisaan ku idhi, walaasha iyo aniga min daraja sidaan isku jecelnahay, taasi agtayda boqoraday ka tahee, haddii qof lagu khasaarayo waxaan ka baqaa adiga in aad khasaartid oo aad dhexda kusoo dhuntid. Markaasoo inta qosloo dhoola cadeey uu iga tegay. Kabacdi maxaa bilaaba doono? Aayheeleydii ila dhalatay ayaa waxay soo go'aansatay inay gurigii dib ugu soo laabato. Ninkii mar allaale iyo markii ay tiri waa soo noqonaa, oo ileen lagu heshiiyeyba in aniga la ii sheego in lasoo noqonaayo, oo aan gurigu waa gurigaaga, ahlan wasahlan, bal may tiraa balaaya kuu soo noqotay, gurigayga agtiisa yaan kugu arkin, soo noqon ku iriya tiri. Aawaheelowgan wuxuu bilaabay inuu garkii yaraysto, inuu shaarbihii iska jaro, inuu isqurxiyo, inuu daqiiqad daqiiqad muraayadda saa u taagan yahay. Ninkuba ninkii maa fiiriyaan ku yidhi, heblaayo, waxaagu waa ka badbadise, waaba isku mashquusha mise dhahde. Markaasuu igu yidhi, hee, ma inaad tinta jarto, garka jarto, aniga nafteyda qurxiyo miyaa qalad noqotay? Oo maxaa kulmiyey aan idhi markaa tintaan jaranaysid iyo adiga dhan istaagtaagaysid iyo soo socodka walaasha iyo gurigan usoo socoto? Adigaa shaydaanku balaayo kuu aqriyey. Ee anigu walaal macaane, tinta xilligaan rabaan jaro karaa, inaan jartana waa ii go'aansaneed, garkaygana waa yaryaraysan karaaye, bal cuudu bilayso. Walaashay markaa waa soo dhaweynayo, cunto VIP aan u suubiyey tiri. Weli qalbigaygu waa nadiif, cuntadii ila diyaarinaa, maxaa suubisay, si qurux badan naamaba is ogaba, si qurux badan inaa usoo dhaweynaa rabnaa, waa inay gurigeena ku dareentaa inuu guriga kale ka duwan yahay. Miiskii ayaan sharaxnoo buuxina. Kadib wuxuu igu yidhi, soo dhaqaaqyalla aan ka doonay, halkaasay kusoo deganaysaaye. Waayahan ku iri. Jidka intii aan kusii jiro ninkaa waxay kadib muraayadda haadka baabuurku saa isugu fiiriyaa, tintiisuu dhinac u qalloociyaa, ilaan waaba nin dhinac loo wataba, aniga maba ii soo jeedaba. Kabacdi waxaan sii socnoo jidkii kusii jirnaba, ayheeleydii ayaa meeshii kasoo wadne, ayagoo wejiyadooda laga akhrisanaya inay isku xiiseen. Aniga meeshaan aanba ka ahayba naag un labadooda u shaqaysa camal ayaan gurigii gabadhii keenay. Meeshii aan ku cuntaynay. Labadan qof waxaa u bilaabatay geemkii iyo waqtigii isla qaadan jireen. Aniga waxaa lay dhahaa, ay hurdooy, ordoo iska seexo, geemaa ciyaaraynaa, telefishinkaa geem ku ciyaaraynaa, telefishinaa isla fiirsanaynaa, laadhuwaa ciyaaraynaa. Anigii wax hurdaan iska dhigaa, waa muraaqabeeyaa. Ayadoo xaaladiisaa ay tahay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa noo soo martisay gabar ninkaygaan la dhalate. Gabadhaasi marka caruuray wadate, gabadh ay la dhalatayna jaamacadda ayay jirtay. Hadday noo soo martiyeen, ilmihii yaryaraa waa iska ciyaale, gurigay marba dhinac u boodaan. Ayadoo muddo ay nala joogaan saacado ah ayaa walaashay jaamacaddii kasoo noqoto, qolkeeday toos u gashay. Haddii qolkii ay gashay, waxay ka soo baxday ayadoo qaylo dhaan afka labadii dhawaaqayda.
Markaasaan idhi, acuudu billah, maxaa kugu dhacay? Naayaa, intii ay jirtay waxaan baktigaa markay buwaagtaydii waraaqadayga ku dheelaayeen, naayaa maa nooga celisid? Markaasaa gabadhii inta soo boday tira, baay, bal raalli noqo, waa ilmo yaroo waxba ma ogee, bal orodoo waxaaga suubso. Naa ilmo yar dayiin maxaa iga quseeyay? Tiradaa dhashee, naayaa maa ceshatid? Anigii waxaan ku yidhi, hiblaayo baayo, bal u kaadi aan idinkala dhex galo. Ayadana way xanaaqdo, walaashay buugaagteedii waxeedii laga jarjaray, ilmo waayay tiri, waxa jarjaree maanaa ka jarjaray. Tii ila dhalatay inta soo booday tiri, naaya waa idab darantay, waxaan kuu sheegaa, ilmahadaa dhalee cisho, idab iyo akhlaaq ma lihide. Ay dumaashiday soo booday waxay tiri, naaya oy, guri aa leeda aniga kuma jire, idab iyo akhlaaq ma lihide, adigaa gurigan culeys ku ah, naaya ordoo ka dhaqaaq camal. Aasaa walaashay waxay tiri, ma guriga walaashay culeys ku ahay? Ma guriga walaashay? Naayaa adigaa marti noo ah, ma anigaa marti ah? Gurigan dhinacaygaa ka deganahay. Kabacdi aan labadoodii inta kala celiyey, aantii ila dhalata qol u jiito. Markaasaa ilanaa isdeji, naa gabadhi waa dumaashiday, aday dumaashidaa tee, maxaa iga quseeyo? Markaasaa waxaan ku yidhi, hiblaayoy, abaayoy, xaajigayga haddii uu imaado arrintan in loo sheegaa dhici karto, ee bal xaaladaa noo deji. Maxaa iga quseeya haddii loo sheego? Aniga hebel anaaba u dacwoonaayaba. Aasaan ku yidhi, ninkayga anaa afaarahan haddii lagala hadlaayo kala hadlaaye, bal ukaadaasi tiri, adiga iyo yacni aniga iyo hebel dhexdeena maxaa ku geliyey? Aasaan yidhi, yaa maxaa ku geliyey? Maxaa ka wadaa? Ninkusoo ninkayga ma ahan. Calaayi taxaal ninkaaga hadduu yaani waxba igama geline, naagtaan anaa uga dacwoonaya. Aawheelowgiyo waxaa imaaday saacado kadib dheg la qabtaba lahayn oo sheekadii soo maqlay. Ani waxaan u maleeyaa gabadhii dumaashiday ahayd inayba wax sheegto oo ninkii ay wacda, ilaa naagtaanaaba hoos ka wactaba. War hebelow, yaa kuu soo sheegay? Wixii iisoo sheegay iska daay, maxaa la isku dagaalay? Meeshaa lagu dooda, gabadhii waxay tiraa qajajajajac, ilaa markii dambena gabadhii uuba waxay tiri uuba garab istaagayba tii aniga ila dhalatay, uuba garab istaagay walaashiis. Uu yidhi, naayaa waa idab darantee, gabadhaan raali noqodhe, see u dhihi kartaa gurigan maadaa leh? Gabadhan waa gabar dumaashiye xaaskaygii la dhalatay, marna waa gabadhin adeertee, naayaa idab yeelo, uuba ku dhahaba tii asaga markaasi xigtay. Aniga waaga igu barye, gabadhii ila dhalataan qol u jiita, naa bal tartiib oo xaaladda deji. Qolkii haddaan u jiitaa, dumaashida inta soo booday tiri, oo ma dhashadiina ayaduna macnaha walaasheeday la jirtaa miyaa? Aniga waagaa igu barya, tii ila dhalataa inta xanaaqday tiri, naa waa idab darantaa, waan akhlaaq xuntaa, naayaa walaashay ma dhashashay u dhihi kartaa? Balaaya kugu dhacday naayaa, dhalmada dhalma la-aanta inay walaalkaa ka socotaa laga yaabaa, aniga walaashay kaliya miyay ka socotaa? Walaashay waa iilisay, dhexday ii xiratay. Kabacdii waxay tiri, hayehe, ha isbaarto haddaysan walaashaa ka socan. Aniga dumaashidee waxaan ku iri, waa idab darantaa. Kabacdina qalbadiyaa intay jabtay aan gurigii dib u galay, aan qol isku soo xiray. Ninkayga ii imaada, wuu isasabay, waxaa taanaa kugu rabo, dhalma la-aanta adiga kaama socoto. Kabacdii walaashiis u tago, wuxuu ku yiri, naaya adiga ilmahaaga albaabka iiga dega, naag idab daranoo akhlaaq daranoo waxay ku hadlaysa aanan ka fiirsanaynaa tee, maxaa gabadha dhalma la-aan ugu caynaysaa? Dhalma la-aantu inay aniga iga socoto soo lagama yaabo. War waxay ka socotaa ani waa ogaya. Waxay tiri, gurigaagana waa kaaga tegay, oraday tiri, waxay naaguu ka adag yihiin. Bacdeen waa ay tageen. Tii ila dhaltaa ii soo jeesata, naayaayay tiri, dhexda xiro oo sida ugu dhaqsiyaha badan orodoo isbitaal aad, waa ujeeda dhalma la-aanaa lagugu caayey, dhalma la-aantana inay ninkan ka socotaaba dhici kartee. Habeenkii markii la gaaraa ninkayga waxaan ku yidhi, hebelow, waa inaa isi soo baarnaa. Naa wuxuu yidhi, masaas dhanaa u liidataa? Ma walaashay hadal ay ku tiri ayaad waxaad rabtaa in uu inta ku dhaawacay aad isbitaal u aadid? Naa waxaad rabtahayba anaa kugu jecele, meel iga fariismayaan ku yidhi, abow isbitaalaa aadaynaa, ma ku qanacsantaha? Waayahay. Isbitaalkiyaa aadnay. Anigaa marka waxaa la idhahay daawooyinka almaatiya inaa qaadatid lee la rabaa, xaaladaada dejisid, jawi degan geshid, ninkaagana isagana daawooyinaa la siinaa. Wax aa qabtiin oo maanta aa isdhihi karno dhalmada ay idinkaga maqan taha ma jirto. Anigii faraxsanaa soo noqday. Kabacdiyaan daawooyinkii iyo fitamiinaadkii la isiiyeyaan bilaabay inaan ku dadaalo. Kuwan tawaturkooda labadan tan ila dhalatay iyo ninkaygaba waxyaabaha buuqa igu keenaya iyo tawaturka iyo inaan iska ilaaliyo, inaan iska inoogareeyo, daawadii ku dadaalo. Ilaa markii dambena waxaa ogaaday inaan uur leeya, falilaahi alxamdu. Waayo waxaan ku fakeray ninkan haddii aa uur u yeelatid, lacala gabadhan kula dhalatana inuu nacaa laga yaabaa, inuu adig kugu qanacsanaado, maanta awlaadaas aa ku wada mashquushiin, uu gurigiina idiin dhisnaadaa laga yaabaa. Uurku waxaan isleeyahay wax badan ayuu noloshaada ka bedeli doonaa. Kabacdiyaan markii aan ogaaday inaan uur leeyahay ayaan waxaan is iri, ninkaaga kadis uga dhig. Intaan naagtii ku iri soonaarka ama kombyuutar markay saartay io sawir oo waraaqadii canuga caloosha ku jira soo qaate. Waxaan qarinoyaa taqriiban 3 bilood kaamil ah ayaan gurigii inta imaaday oo gurigii si qurux badan, intay tiina jaamacadda jirta asna shaqadii jiray, si qurux badan u taagay oo anigii make up yar dhag isku siiyey oo labis VIP ah aan labistay.
Ayaan waxaan gaaday xilliguu ninkayga imaahay, albaabkii la iisoo garaac. Waxaan isleeyahay waa ninkaagii, ka fur. Haddaa maagayba waa qumaydayla dhalate. See camalay tirinta sarbaha qabsate. Waa maxay maanta meeshaad saad u labisatay? Talowma meelaad u socotaayo lagaa casuumay? Meel laigama casuumin ee arrimo qaasahaan leeyahe. Waxaan kaa codsanayaa walaalay macaantooy, ninkaygaan rabaa mufaaja'a inaa u suubiye, inaadan qolka ka soo bixin. Intaas ma igu sharfi kartaa? Waayahay tiri, ballan waaye, waa seexanaa. Intaan qadaynaya le ii kaadi. Qadadeediiaan qolka ugu geeyey. Waxaan ku idhi, qolkaaga ku qadee, albaabkaasna ha iisoo dhaafin. Ninkaygaa mufaaja'a u suubinaan, qof kale in ay naga soo dhawaatana ma aan rabo. Waayahay, aweelowgiyaa imaade. Mar allaale markii uu imaaday aan inta habsiiyey, wuu yiri, "Wow, maanta saa u labisato waaba yacni nuuc kale, see camal, maxaa jira?" Aan ku iri, "Kaale, mufaaji'aan kuu hayaaye." Saan waxaan tusay warqadii markaasi ilmaha caloosha uurku jirta yacni laiiga soo sawire. Ninkan waaba caadiba, warsee camal, kuma farxin miya? Maxaa waayuu dhehe, maxaan farxaa, maba aqaaniye. Waxaan ku iri, "Baby ayaa noo dhala doono, waa canuga caloosha ku jiro, kombyuutarkaa laga soo sawire." Markaasuu yidhi, "Haa, uur maa yeelatay? Sii qaabow," uu ii dhaha, "uur maa yeelatay?" Markaasuu yidhi, "Sug, sug, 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 farxadda walaasha inay nagala qayb qaadato waaye. See camal, yacni inaa keligeen faraxna maahan, ayadaa ka talisay, ayadaa tala ku siisay, ayadaa isbitaal aad ku tiri." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maxaa ka hadlee? Idhegaysaan ku idhi, maantoo kale miyaa heblaayo ani rabtaa inaa iigu wacdid? Maxaa kaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Markaasuu saa inta ii firiyo dha, "Walaashaa cadowgaaga miyaa? Walaashaa inay farxaddaada ka qayb qaadato miyaa u diidee? Naabalukaadiyuu dhahay." Jaf inta yidhi uu ayadii qolka u gala, aasuu wuxuu soo bixiyey tiiyoo labiskii ugu dambeeyey inta gashatay oo meeg aa marsatay, oo ani inay iga qurux badan taa maahane aanba iga qurux yarayn. Waagiyaa igu bariya, saasaa u fiiriyey. Markaas waxay tiri, "Waa iska dareemaya inay guriga xaflad ka jirto, inaa uur leedahay, inaa kadis xaajigaaga u suubinaysid waay, laakiin aniga ay iga qarsatay. Anigana waxaan isiri xafladda ama kadiska walaashaa kala qayb qaado, saas darteed ayaan u labiste." Waagiyaa igu barye, dhoosh aan isku iri. Meeshiiaan keegii ku jarjarnay, anigii candhuuftaan dib u laqay. Kabacdina waxaan is iri, bal canugaan dhal, wax walba ayaga isbedeli doono, ninkaaga iyo tan meeshay ku dambeeyaan Ilaahay ayaa kuu fashili doono. Ilaa wax waadixka waduuxi shamsi aa aragtid, afka ha furan. Waxaan sabraba oo dulqaataba sabraba. Dhakhtaradiyaa marka maalinta u tegay waxay igu tiri, "Fakarka iska yaree, stress ha isku ridin, ha isku buuqin, canugaas caloosha kuugu jira isku day inaa ka taxadartid." Waayahaan ku iri, maxaan taxadaraa? Musiibadana gurigii fadhisee. Bacdeen nafteediiyaan la sheekaysta. Marka dhakhtaraddu marka intaysan tale isiinin waxay igu tiri, "Ma waxaa jiro wax kuwalwal gelinaayo ama kugu taagan ama ku baqdin gelinaayo?" Waraysi dheer ee ila yeelatay. Mayaan ku iri, waa qariye, ma waxaasaan sheegi karaa? Mayaan ku iri, doctoreyso, waxaan isdhihi kara way ku baqdin gelinayaan ama tawatur igu haaya ma lahan. Waxay igu tiri, "Xaaladaada waxaa ka dareemayaa in yacni aad tawatursan tahay oo wax kugu furan yihiin." Xilliyada markaa hooyada uur kale ay wax ku furan yihiin waxaa jirto, yacni meesha ragna wayna daawanayaan mogtahay, marxalado yaryar oo markaas hooyada isku arki karto laakiin baqdin geli kara. Waxaa ka mid ah sida dowriyada oo bisha oo qurxinaya, waxaas camal oo laakiin ka duwan in ay aragto. Dhaqaatiirtu marka haddii marxaladaas ay aragto, waxay kula taliyaan culeyska oo kale inay iska yarayso, waxay kula taliyaan tawatur iyo wax fakar badan ku haya haddii ay jiraan inay iska yarayso, haddii ay shaqada gurigana iska yarayso, tawaturkii buuqa yarayso, waxaasi way iska dhammaanayaan. Laakiin haddii ay kusii socoto, waxaa dhici karto in marba marka ka dambeyso ay marxaladaasi la kulanto. Inay fahantiina rajeynaa. Aniga marka waxay tiri Faatimo, marxaladaha noocaasa ayaan la kulmi jiray. Kadib ayaa waxaa dhacay marka in aan go-aan ku gaaray, wixii ka dhacayaan baa ka dhacaane, in aan nafteyda ka taxadaro oo wax haba yaraatee buuqa aanan isku furin, kuwaana aan ka soo qaado kasii waxay ku dhaqmayaan inaysan waxba dhacayn. Sirmaqabe saabaa biyo u celiyee. Maalin maalmaha kamid aha waxa ay casuuntay sodohday. Waxay igu tiri, "Gabadheydii, waxaan rabaa maanta waxaan leenahay duco ee inaa noo imaatid. Haddii gabadha walaasha aad soo wadaysidna, gabadhaydu way ii sheegtay inaa ayaamo dhaweed ayadii ayadu isku dhaceen, waa uga faa'iidaysanaa, waa aan heshiisiina, horaha ha kuu soo raacdo." Waayahay, anigii tii ila dhalataan waxaan ku yidhi, "Abaayooy, ma ii raaci kartaa guriga sodohday?" Markaase waxay igu tiri, "Guriga sodohdaa maxaa ka jiro? Maxaan ka suubinaa?" Waxaan ku yidhi, "Guriga sodohday waxaa ka jiro casuumaad yar Marka anigii adigana waa nala casumay ee see u aragtaa inaan gurigaasi aadno? May, mayay tiri, abbaa, ani maalinkaas madaxaan dejisanayaa, buuq iyo barbaleen iyo meel ay dad isugu imaadeen kamaba aan helaba. Marka iga raali noqo. Saas miya ahaa? Waa barbariye barbariye, waa iga diide. Waxaan ku idhi, ani igu sharaf maanta keliya le, yacni aniga calashaankayga u aad. Mayay tiri, ma aadaaye. Anigii markaa maalinkii markii la gaaray way iga diiday ileene, waa isdiyaariyey, gurigiisa doodaya aaday. Intaan gaariga sii saarnaa wadnuhu wuxuu yidhaa rog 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 rog. Yacni ma waxaan isleeyahay, talo maxay u joogtay? Ninkina guriga hooyadiis ma aadooye, ma gurigay labadooda iskula haraayaan? Waxaan tawaturaba gurigiiaan tegay. Gurigii markaan tegay, sodohday salkiiba iima fadhiyo. Waa walwalaa, ilaa wax musiiba ayaysan dhicin, ilaahayow tiima waxay u hartay ninkii u hartay. Aniga dhan walwala igu furan. Ilaa markii dambena waxaa isiri shaki yaqiinaa ka fiicane, si gaadma ah gurigii ugu laabo. Baabuuraan soo qaatay, tagsiyaan soo qaatay. Tagsigii intuu gurigii iisii wado waa tawatura, ilaa ilmaha calooshayda ku jiraba yayna soo dhicin. Waa tawatura, aniga dhan qaracan, walwal aa igu jira. Kabacdiyaan waxaan soo socdaba gurigiyaa imaaday. Gurigii markaan imaaday waaba ninkii oo shaqadii ka imaaday iyo tiyo gurigii joogta. Kabacdi ayaa markaan labadoodii ku arkay inay labadoodiiba gurigiis la joogaan ayaa isagii faraqa ku dhegay. Aasoo igu dhaalaan kabacdi, wax maba lagaa qari karaba walaal, aniga iyo gabadhaan waxaan rabnaa inaan isguursanno, adigana aan ku furo. Waxaan hal mar kusoo baraarugay tiri anigoo isbitaal jiifo, anigoo hee isbitaal jiifo. Aan isbitaal jiifo ma xumee, ilmihii calooshayda ku jirayna ay meeshaasi ku ruuq baxeen oo la iga soo xaaqahayo. Asaga iyo ayadii ay dul taagan. Dhakhtaradii waxba iga qarqarine. Ayadii waxaan ku idhi, nayaa iga qari wejigaaga, inkaara kugu dhacday. Asagina dhakhtaraddan ku idhi, iga bixi. Maxaa jiray tiri. Anaa kuu sheegi doonee, labadoodaba iga saar ee ditooreysa su-aalaa ku weydiinaa, ilmihii calooshayda ku jiray xaaladooda waa sidee? Markaasay tiri, Ilaahay bedel kheyr qabaha ku siiyo. Qalbadaa aad iyo xanuunte, meelaan joogaan gara waayo, waa iska ooyey ooyey. Tiyaa iisoo gashay, iga baxa iri, musiibo aan muslinka la saarin Allah ku saaray, albaabka iga bax. Isagana sidoo kale u habaar, iga bax, balaaya kugu dhacday. Aase waxay tiraa, waa ku baryaa, hay ceebaynin, hay fadeexaynin, shaydaana i qaaday ninkaaga, anigooraan jeclaada ma ogeyn, anigoo jecelle is arkay, isagana isagoo jeceluu is arkay. Kabacdi waxaan ku idhi, labadiinaba wejigiina ma arki karo. Dhaqaatiirtii aan ku idhi, iga celiya wix, yacni haddii labadaas ay albaabka iga soo galaan wixii ka dhaca anigu ma dhigin, yayse iisoo gelin. Sidii la iiga celiyey. Kabacdi hooyadayaan wacday, isbitaalkii igu imaatay, aada iila murugoote, dan waxba uma sheegin. Gurigiiaan ku laabtay, tii guriga igula laabate. Markaasay mar walba saasay ii fiirisaa. Waxaa isla marka caafimaadkaaga ka fakar, markaad caadi noqotid oo caafimaadkaagu fiicnaado, ilmihii baa laiga soo xaaqay, waalidka wax walba u sheeg. Aqiiranna waalidkii ayaan wax walba u sheegay. Sidii ayaan anigii iyo asagii horta ku kala tagnay. Khumayadii maxay samaysay? Kii iyo ayadu waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Ma iga rumaysanaysiin? Labadoodii ayaa nolol wadaagay oo gurigii aniga la igu qabay ayay isku guursadeen. Anigana guur dambe iyo nin dambe inaan aamino meeshaas ayay iiga ekeed. Mustaqbalkaygiina sidaa ayuu mugdi u galay. Maxaa igu tilmaami lahayd? Doqon maa igu tilmaami lahayd? Maskiin maa igu tilmaami lahayd? Midda laakiin aan la yaabo waxay tahay waalidkay siday ugu ogolaadeen. Balse waalidkay waxay dhaheen, haddaanan xalaal loo ogolaanin, xaaraan ayaa imaan karta gabadheeniye. Ninkaan adiga waa ku furay, waa aad isfahmi weyseen, yacni siduu sheeganayo aniga gabadhan calafka unbaa isu keenkeena, laakiin isma fahmayno, tanaan isfahmaynaahu dhahay. Marka haddaan iska celino labadooda, waxaa dhici karto inay labaduba qalad ka dhaco. Marka raali noqo gabadhaydiyey. Sidii ayay labadoodii ay maanta waxay ku yihiin laba lamaane oo isqabo. Aniguna guuroo dhan sidii ayaan uga caaganaaday. Marka gabadhan maxaa ku tilmaami lahayd? Doqon maan ku tilmaami lahay? Qalbaanad, qalbaanad waxaa la dhahaa dadka aan aadka u fiira dheerayn maan ku tilmaami lahay? Anigu shakiga koowaadba dhegta inta qabto yaa aan dhihi lahaa musiiba ku qaaday, albaabka iiga bax. Adigu ma sii haysa lahayd mise qaybta commentiga faalada uga soo qor, yacni iigu soo qor. Haddaadan muuqaalka like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisada aan idiin soo waday cajaa'ibka badan, sodohdii gabadha ay sodohda u ahayd ku aragtay moobeelkeeda ninkii ninkeedii sanado ka hor dhintay oo usoo qoray gabadhaasi fariin.
Ayaan idiin soo diyaarinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.